Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Saan hore idinku sheegay, waa 27-kii Oktoobar, waa maalino Sabti ah, waa 2018. Kalkale barnaamijkeena falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Mar kale ayaan u mahad celinaya asxaabteenii soo abaabushay ee uu ka mid ahaa Maxamed Yuusuf iyo weliba Maxamed Yuusuf Cabdi, Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali iyo weliba Maxamed Faarax Comaade iyo weliba asxaabtii sida xooggan uga qayb qaadatay barnaamijka, inagoo runtii haynay tobanaan iyo tobanaan fariimood oo runtii aanu qaarkood aanu soo koobi kari weynay, oo salaamo magaalooyinka waaweyn iyo gobolada Soomaalida ay degto oo dhan, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Kismaayo, ilaa Buuhoodle, meesha Bari, gobolka Bari, Garowe, Xamar, Marka, meel aan laga soo dirin fariimo dadka Soomaaliyeed ee runtii ku sugan magaalada Hargeysa loogu hambalyanayo, runtiina ay salaamo yirahdeen naga gaarsiiya oo ay nagu soo qaameeyeen ayaan runtii halka kasoo gudbinaya. Sidoo kalena waxaa runtii ay si gaara dadku aada ugu mahad celinayeen Siciid Maxamuud iyo Mustafe Maxamed, oo runtii aan la odhan karin waa naafo ee la odhan karo waa dad kamid a dadka hibada Ilaahay siiyey, islamarkaana waxaa naafaha qofka uun jahilka ee aan dabcan aan runtii aqoonin xuquuqda, sidoo kalena dabcan aan aqoonin yacni Soomaalinimada iyo weliba wanaag Soomaalinimadu leedahay. Runtiina dabcan qofka ama ka shaqeeya dembiyada Soomaalida dhexdeeda ama faafiya waxyaalaha Soomaalida ka dhankaa, runtiina dadka aan uga faa'iideynin, haddii xitaa uu cilmi leeyahay aan cilmigiisa uga faa'iideynin, dadkaas ayaa la odhan karaa waa naafo. Laakiin runtii idinku naafo ma tiidin. Daawadaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media, ka gan dunida dhan ayaan warbixinihii iyo wararkii iyo calidii ka keenaya ee dalkaasi Faransiiska. Madaxweynihiisa ayaa goordhaweyta wuxuu ku dhawaaqay in iyadoo laga duulayo, buu yidhi, dilka ku saabsan Jamaal Khashoggi aysan ahayn, buu yidhi, in loo adeegsado ama loo biciidsado, ayuu yidhi, in dalkiisa lagu kalifo inay hubka aysan u iibgeyn, ayuu yidhi, dalkaasi Sacuudi Arabia. Isagoo ka hadlayay ayuu sheegay madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron in dalkiisa uu sii wadi doono, ayuu yidhi, hub iibsiga iyo gaadhsiinta, ayuu yidhi, hubka dalkaasi Sacuudi Carabiya. Islamarkaana wuxuu sheegay in qadiyada ku saabsan sida loola tacaamulayo ama loo wajahayo, buu yidhi, dilka ninkaasi lagu dilay magaalada Istanbul ay ka duwan tahay tan. Wuxuu yidhi, haddii aan ku dabaqno hubka aanu ka iibino Sacuudi Carabiya arrinta dilka Jamaal Khashoggi, taasi, wuxuu yidhi, waa jaahilnimo. Wuxuuna sheegay in arrintan aysan waxba ka khuseynin dilka ninka. Wuxuu yidhi arrinta hubka waxay iskhuseeyaan dagaalka Yaman ka soconaya ee lagula jiro, buuri, falaagada Xuuthiyiinta iyo dhaqdhaqaaqa dadkaasi Yaman iyo weliba dilalka laga soo sheegaya xasuuqa, balse taa waa lagu andacoo karaa. Hase yeeshee kolka ay timaado, buu yihi, qalabka militariga iyo ka iibinta Sacuudi Carabiya isma khusaysa, buu yihi, arrinta dilkan ninkaasi, islamarkaana looma adeegsan, buu yihi, hubka Faransiiska, ayuu ka sheegay magaalada xarunta u ah dalkaasi Slovakia ee la yiraahdo Bratislava. Isagoo Bratislava ku sugan ayuu ku adkaystay in dalka Faransiiska uusan joojin doonin hubka iibinta Sacuudiga laajiga ninkan dhintay, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu sheegay in dalkiisu uu qaadan doono tallaabooyin wadajir ah oo ay Midowga Yurub ka wada qaadan doonaan, ayuu yidhi, gaar ahaana lagu beegsan doono ama lagu baacsan doono dadka ay sida dhabtaa ugu caddaato, ayuu yidhi, dilkii Jamaal Khashoggi. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay gul dhinaca siyaasadda ah oo dalkaasi Sacuudi Carabiya usoo hayootay kolka ay timaado marxaladan adag ay ku jireen. Waxaana haatan ay arrintaasi kusoo beegmaysaa iyada oo weli aysan caalamku hayn meel uu jaan iyo cidhib dhigay halka uu ku dameeyey meydkii Jamaal Khashoggi. Arrinta su-aasha ugu weyn ee Sacuudigu ilaa hadeerto ay ka jawaabi laayihiin, innagana ilaa hadeerto fahankeenna aynu sheegnay maalintii saddexaad ama maalintii labaad ee ninkaasi, bishan saddexdeedii bay ahayd, waa maalintii labaad ee ninkaasi uu geeriyooday, inaynu tibaaxnay in warar diblomaasiyadeed oo dhinaca sirdoonka ay tibaaxeen ninkaasi in loo adeegsaday mashiino, kadibna lagu daray bulaacadda meesha oo wasaqda biyahan tuubooyinka ee masquluhu geeyaan ayaa ilaa iyo hadeerta wax ka bedela arrintaasi ama wax kasoo rayna ma muuqato. Aqalka Kremlinka ayaa markii ugu horeysay isaguna aaraah ku darsaday dilkaasi oo in dhoweyta uu ka aamusnaa. Dalka Ruushka oo taba badan badan isticmaala, islamarkaana dhaqankan dilka dadka sida markaasi sirdilka ah inta badan dalkaasi caan ayuu ku yahay, ayaa kolkii ugu horeysay war qoraala uu soo saaray afhayeenka Aqalka Gaduudan ee Dmitry Peskov, ahna afhayeenka madaxweyne Vladimir Putin, ayaa waxa uu sheegay in khadka telefoonka maalintii Khamiistii ay ku wada hadleen madaxweyne Vladimir Putin iyo weliba MBS.
Waxa uu sheegay in ay dalka Ruushka haday yihiin ay ku qanceen tafaasiisha Sacuudigu ka soo saaray dilkaasi, isla markaana aysan jirin sabab loola xidhiiriyo, baa layidhi, madaxda boqortooyada ee Boqor Salmaan ka mid yahay iyo wiilkiisa MBS inay dilka ku lahaayeen. Warka qoraalka Kremlin laga soo saaray ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalka uu ku qanacsan yahay dhammaan warbixinta eedayn iska fogeynta ah, taasoo Kremlinku aad iyaguba u sameeyeen, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday labadii ruux ee isdhalay ee deegaanka Salisbury ee dalkaasi Britain bishii Mars. Waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan dadaal kasta Sacuudi Arabia ay isku baryeelayaan, gaar ahaan madaxdeedu, waxayna sheegeen in kaliya arrintaasi ay ku koobnaa doonto kuwii ka dambeeyey. Waa sida warka qoraalka lagu sheegay. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Ee war qoraal oo kasoo baxday waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka gordhaweyd oo uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka Mike Pompeo ayaa lagu ammaanay sideynta iyo ogolaanshaha wiilkii uu dhalay Jamaal Khashoggi ee Saalax Jamaal inuu usoo safro dibna ugu soo noqdo dalka Mareykanka. Wiilkan oo walba haystay laba dhalasho ama waxa loo yaqaano dual citizen ayuu ahaa, oo laba dhalasho Sacuudiyaan iyo Mareykan ayuu haystay, ayaa waxaa lagu soo rogay dhaqdhaqaaqiisa in la xadido tan iyo intii ay soo baxday geerida aabihi. Ayaa ugu dambeyntii culays xoogan oo ka yimid waaxda arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka, ugu dambeyntii waxaa loo ogolaaday in wiilkaas isaga iyo qoyskiisu ay dib ugu soo noqdaan dalka Mareykanka. Waxaana waaxda arrimaha dibadda afhayeen u hadashay way sheegtay in arrintaasi ay tahay mid yididiile iyo soo dhaweyn mudan, ayuu yiri Robert Palladino isagoo warbaahinta la hadlayay. Wuxuu sheegay in Saalax haatan si nabadgelyo ah ugu soo noqday dalkiisa labaad, waa Mareykanka ama dalkiisa Mareykanka ayay yidhahdeen, xitaa labaad bay isticmaaleen. Waxayna sheegeen intaasi caddeynayso sida uu Saalax u doonayay inuu dalka Mareykanka dib ugu soo noqdo. Warar hore ayaa sheegayay in Saalax ay uga baqsaneyd dowladda dalkaasi Sacuudiga inuu afka furto kolka uu tago dalka Mareykanka. Aabihii wuxuu deganaa magaalada Washington gagaarkeeda, balse isaga lama garanayo halka uu kusoo noqday. Ilaa hadeertana waaxda amniga qaranka Mareykanku ma aysan ogolaanin in la shaaciyo ama la sii daayo halka uu ninkaasi degayo, maadaama laga yaabo in weli lagu taagan yahay, islamarkaana kolley waa arrin xasaasi ah. Halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Kol walba waa daawadayaasha qiimaha leh ka gaan dunida oo dhan ayaan warbixinayda ka keena. Alaaba daawadayaal, adduunka oo dhan baan warar ka keena. Argentina oo ku taala koonfurta qaaradda America, dadka qaarkood Latin America iyo yaqaanaan, ayaa waxa ay codsatay islamarkaana haatan lala soo gaadhay lacag badbaada ama samata bixina. Hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano the International Monetary Fund ama IMF ayaa ugu baaqday ama ugu ogolaatay in 56 bilyan oo lacag ah dowladda dalkaasi Argentina oo dhaqaale burbur xoogan ama dhaqaale licitaan xoogan uu soo food saaray lagu samata. Waxaana arrintan ay neefta kasoo deysay madaxweynaha dalkaasi Argentina oo u muuqday isagu mid quusayay ayaamihii ugu dambeysay, kadib markii dalka ay halakaysay islamarkaana lacagtii dalku ay xashiish noqotay. Madaxweynaha dalkaasi Mauricio Macri ayaa si degdega ugu mahad celiyey waaxda kadib markii guddiga fulinta waaxdaasi oo shir degdega ku yeeshay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka ay ku go-aamiyeen in lacagtaasi si degdega loogu diro dalkaasi. Gaar ahaan waxaa la sheegay in 5.7 bilyan oo doolar sida ugu dhaqsaha badan ama 48 saacadood gudahood lagu waaridi doono ama lagu xawili doono bangiyada dalkaasi. Magaalada Buenos Aires waxaa ka jiray, waa magaalada xarunta oo dalkaasi, qalalaase xoogan oo soo food saaray dadka maalgashiga sameynayay oo lacagtoodii ay burburtay. Lacagta dalka ayaa ee loo yaqaana peso ayaa 50% in ka badan qiimo dhacday kolka la barbar dhigo doolarka, taasoo ka dhigtay lacagta dalka inay tahay wax mataraan, dadkuna lacagtii ay haysteen sixir barar xoogan uu soo food saaray, lacagtiina ay sida qashinka oo kale tuurnaatay. Haatan ayaa madaxweynaha waxa uu sheegayaa inuu ka faa'iideysan doono dadaalkan ay IMF la soo gaadhay, wuxuuna sheegay inuu si xoogan arrintaasi uga mahad celinayo. Halkan nagala socotaan Warfadhi Media. Dalka Mareykanka oo xiisad xoogan ay ka taagan tahay, islamarkaana ku dhawaad 10 sarkaal oo weliba dadka sarsare ah ee dalka Mareykanka ee xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweynaha mucaaridka ku ah ama xisbiga Jamhuuriga talada haysta, inta badana talooyinka majoritiyada ama aqlabiyadda dalka Mareykanka maamuladiisa sarsare oo dhan waxaa haysta xisbiga Jamhuuriga, hadday tahay Aqalka Cad, aqalka Congresska, aqalka Senatka, maxkamadda sare iyo weliba gobolada gobernatorayaashooda, dabcan dowlad goboleedada inagu naqaana, dhammaantood waxaa ku xoogan haatan si xoogan u hogaaminaya xisbiga Jamhuuriga. Hase yeeshee dagaal cidyaha lasula tegay oo siyaasadeed oo u muuqda inuu si weyn u kala qaybiyey shacab weynaha Mareykanka ayay galeen xisbigaasi Dimuqraadigu. Waa sidoo kalena weerar celis xoogan ayuu madaxweyne Donald Trump sameeya, wuxuuna noqday madaxweynaha adduunka ugu Twitter qorista badan, islamarkaana social media si weyn u isticmaala. Inta badanna wuxuu ku weeraraa warbaahinta, waana taata loo maleynayo inay kicisay baa laleeyahay in dadka qaarkood ay ku dhiiradaan ilaa xad inay bambooyin sida hadiyadda ugu diraan warbaahinta iyo weliba madaxda dalkaasi. Nin Kii arrintaasi soo abaabulay ee inta badan dadka intuu bashqadaha hubka ah ee qarxaya u diray, qof walba ku qoray qof madaxa inuu usoo diray oo kale oo garanayo xisbi ah, ayaa lagu qabtay meel ku dhow kana tirsan magaalo ku taala gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan waa dhinaca koonfurta dalkaasi Mareykanka dhaca. Cesaro Sayoc oo 56 jir ah ayaa la sheegay in sagaal jeer oo hore la xidhay, waana dadka cadaannimadu ay madax martay. Gaadhi nooca Soomaalidu ay u taqaano PLka ama Noohada ay u taqaano ayuu watay, laakiin waa gaari van ama waa gaari bas ah, mini bas ayuu ninkaasi watay. Agagaarka magaalada la yidhaahdo Plantation ee gobolka Florida ayaa lagu qabtay meel markaasi ah meelaha baabuurta la dhigto. Kadibna waxaa laga helay gaarigiisa dhammaan macluumaadkii ku saabsanaa ee horey loo hayay. Inta badana waxaa la qaaday farihii ka muuqday bushqadaha lasoo diray, waxaana isku mid noqday farihiisii iyo farihii bushqadaha laga helay, gaar ahaan kuwii loo diray Hillary Clinton, Barack Obama iyo madax kale oo John Brennan uu ka mid yahay. Waxaana la sheegay in ninkaasi uu ugu dheganaa sawirka madaxweyne Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa Mike Pence ay gudaha ugu dheganaayeen baabuurka. FBI da ayaana isla markiiba gaariga daday oo qarisay si aan markaasi arrinta aysan marxaladu faraha uga sii haadin. Arrintan ayaa la sheegay in ay cadho weyn keentay kadib markii la ogaaday in ninkan sagaal jeer oo hore la xidhay, isla markaana sabab loogu sii daayo shacabka Mareykanka aysan jirin baa la yidhi. Qof sagaal jeer la xidhay, saddex meelood ayuu kasoo muuqday, saddex banaanbax ayuu kasoo muuqday oo madaxweyne Donald Trump uu joogay, isaga oo board weyn oo ku caayo oo markaas uu leeyahay CNN ku waa wax xun ama waa wax qariban kor u taagaya ninkaasi oo runtii nacayb xoogan fidinayay ayaa la sheegaya. Madaxweynaha Mareykanka ayaa si isdaba jooga weli u eedeynaya warbaahinta, iyadoo dadku ay ka digayaan in nacayb faafinta warbaahinta iyo hadallada ka dhanka ee ka mid tahay kelmadda caanbaxday ama waxaa loo yaqaano feriska, waa halkudhega uu madaxweynahaas leeyahay ee uu yidhaha fake news ay ka mid tahay uu isticmaalo ama war beena ay weli sii wado. Warbaahinta ayaa si weyn uga dhidhisan ugana ooyay hadalka madaxweynaha ee sii soconaya, iyadoo haatan xitaa ay khatar weyn ku jiraan. Ayuu madaxweynuhu toddobaadkan oo ay kamid ugu dambeysay shalay uu sii waday weerarada xagga afka ay warbaahinta ku qaadayo, isagoo sheegay in ilaa xadkaa la naco oo bambooyin hadiyad looga dhigo iyagoo ay qayb ka yihiin, isla markaana ay dadka shacabka Mareykanka kala qaybiyeen. Balse warbaahintuna waxay leedahay madaxweynaha ayaa dadka kala qaybiyey. Si kastaba ha noqotee, daawadayaasha qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa booqasho lama filaan ah wuxuu kula kulmay suldaanka suldaanada Camaan, kadib markii la sheegay in Suldaan Qaabuus bin Saciid uu ka helay waxaa loo yaqaano markaasi casuumaad rasmi ah. Arrintan ayaase inta badan waxa ay kaga naxsatay islamarkaana ay ka yaabisay warbaahinta Carabta oo si weyn muuqaaladaasi uu qaadaa dhigay, aadna runtii uga xumaaday xilligan adag in Suldaan Qaamuus oo lagu yaqaanay nin qunyar socoda, isla markaana inta badan aan ku kaknayn arrimaha Carabta iyo inuu aada u dhexgalo, uu waqtigan adag uu ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ugu yeedho dalkiisa oo xataa aysan wax cilaaqaada oo dhinaca diblomaasiyadda dalalka Carbeed ee cilaaqaadka la leh kuma jiro, sida dalalka Jordan iyo dalkaasi Masar ay kamid tahay. Waxaana la yaabay kadib markii la arkay Netanyahu oo dhex taagan aqalka boqortooyada ama saldaanada Camaan ee Suldaan Qaamuusna uu gacanta haysto. Wararku waxay sheegayaan in arrintan ay ka dambeysay kadib markiiba la yidhi arrintan ay ka shaqaysay xaaska baa la yidhi Netanyahu oo iyadu xidhiidh la leh dad ku sugan saldaanada Cumaan oo runtii arrintaasi kasoo shaqaysay. Si ay uga soo shaqaysayba, suldaankaas wuxuu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo haatan dhibaato xoogan iyadoo ay ka socoto magaalada barakeysan ee Qudus, islamarkaana ay dad badan ku dhinteen tan iyo bishii March, kadib markii dadka muslimiinta ee Falastiiniyiintu ay bilaabeen barnaamijka loogu yeedhay dib u soo celin, dib u noqoshada dhulka iyo maalintii guuldarrada ama Naqba Day maalinta loo yaqaano, oo ah maalintii guuldarrada ee Carabtu ay reer Falastiin u yaqaanaan oo ay uga jeedaan 70 sannadood ka hor markii dhulka si lagu habsaday dalka Falastiin. Wararku waxay sheegayaan in booqashadan ay kaga wada hadleen bale dhowr arrimood, waxayna booqashadan kusoo beegmaysaa iyadoo sanadkii 1996-dii ay ugu dambeysay kadib markii mas-uul sare oo Israa'iili ah ama Yuhuudiya uu halkaasi tago. Shimon Peres oo markaasi ahaa kusimihii ra-iisul wasaaraha ayaa kolkaasi tegey, waxaana uu ku sugnaa muddo ka yar dhowr saacadood. Waxaa la sheegay in xubnaha ka mid ahaa guddiga ama safarka ku weliyey Netanyahu ay sidoo kale muujiyeen baa layidhi walaac weyn oo warbaahinta Carabtu ay ku tilmaameen inay shaki leedahay, waayo waxaa ka mid ah madaxa hay-adda dadka laysa ee Mossad, oo ah hay-adda dhinaca markaas mukhaabaraadka u qaabilsan Yuhuudda, Yossi Cohen ninka la yidhaahdo, madaxa amniga qaranka kala taliya ninkaasi Netanyahu ee la yidhahdo Meir Ben Shabat, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Yuval Rotem. Dhammaantoodna waxaa lagu yaqaanaa ama loo yaqaanaa inay ku kakan yihiin Gacan bira lagu qabto baa layidhi dadka reer Falastiin, isla markaana aan wax jixinjixa aan loo sameynin. Waxaa sidoo kale kamid ah Yuval Horowitz oo ah ninka isagu agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo weliba taliyaha dhinaca ninka loo yaqaano waa ninka loo yaqaano agaasimaha ciidanka militariga oo la yiraahdo gaashaanla sare Avi Plet. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyada oo sanadkii 1994-tii uu sidan oo kale wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan uu dalkaasi Yuusuf bin Calaawi uu ku tegey sanadkii 1995-tii magaalada Qudus lagu casuumay, gaar ahaan dhinaca Falastiiniyiinta iyo dhinaca Israa'iiliintu haysataba. Si kastaba, wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, odayaal, mar walba inaan idiin keenno kagaan dunida oo dhan. Mar kale aan dhammaantiin dadka ka qayb qaatay, sida baahsan uga soo qayb qaatay, ee iyaguna runtii aad iyo aad aarahdooda uga dhiibtay sida ay u arkeen barnaamijkii Jimcaha iyo falanqeyntiisii. Amanaal.